Iskuulka Higher Ground waxa uu ka mid yahay iskuuladii ugu horreeyey ee charterada ahaa ee laga furo gobolka Minnesota. Waxaa albaabada loo furay sannadkii 1999-kii. Ilaa xilligaa waxaa ka soo baxayay arday badan oo Soomaali Maraykan ah, waxayna ardaydaasi ka gaareen waxbarashada sare meel natiijo aada u wanaagsan leh, iyaga oo ka baxay jaamacadaha ugu waaweyn ee gobolka Minnesota iyo Maraykanka kaleba. Iskuulkan oo ay ka howlgalaan macalimiin tayo sare leh ayaa xiriir dhow la leh jaaliyadda Soomaaliyeed, waxayna sannado badan lahaayeen xiriir waalidka iyo maamulka iskuulka oo ahaa mid aada u sii kordhayey. Iskuulkan ayaa hadda waxaa dhigta boqolaal arday ah, iyagoo heerkooda waxbarasho iyo imtixaanaadka gobolka iyo kan iskuulkuba uu yahay mid sarreeya.
Higher Ground has been serving this community for years now. As many of you know, the school has always been full. Parents brought their children to be enrolled at the school, and we had to sadly tell them that there is no space here for their children. And after considering what we can do to accommodate these parents, we have added a second site. And as a result, we have room now. We can take more students. If you are looking for a school that educates students for success in the 21st century and educate them in a culturally responsive environment, please consider us.
Qofkaasi wuxuu ahaa maamulaha iskuulka, Samuel Yigsa, oo ah nin aqoon durugsan u leh arrimaha waxbarashada, sannado badanna ku soo jiray sare u qaadidda hanaanka waxbarasho ee iskuulkan. Waxaa hadalkiisa ugu muhiimsanaa in sanad dugsiyeedka soo socda ay qorayaan arday cusub, kadib markii iskuulka uu helay dhismo kale oo qayb ka noqonaya dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, halka qaybta kalena ay noqon doonto elementary-ga K ilaa iyo six grade. Doctor Ismaaciil Sheekh Samater oo iskuulka Higher Ground muddo dheer ka shaqaynayay ayaa iiga warramay heerka waxbarasho ee iskuulka iyo xiriirka waalidka, welibana iigu daray in waalidiinta ilmahooda ay kala socon karaan website-ka iskuulka shaqada guriga loo soo diro, waa homework, iyo darajooyinkooda.
Haddii aan ka hadlo iskuulka tayadiisa, yacni markaad gashid iskuullada AYP wax la yidhaahdaa lagu xisaabtamaa oo iskuullada la yidhaahdaa iskuulka performancega stateku ka eegaa, wuxuu ku jiraa iskuullada ugu wanaagsan xagga performancega, iskuullada charterka ah ugu wanaagsan. Yani maybe inuusan iskuullada ruralka ah oo dadka cadaanka ku jira uusan la tartamayn, laakiin iskuullada inner cityga iyo charterada waxa weeye kuwa ugu fiican buu ku jiraa. Laakiin waalidku iyagaa si toos ugu xiran iskuulka. Yani markii conference la qabo, waalidku waa yimaadaan, waxay ogaadaan, yani marka hore waa lasii ogeysiiyaa maalinta conference la qabanayo, iyo waxaa loo sii diraa ardadooda performancegooda iyo yani gradeskooda loo sii diraa. Iyo markaas ay yimaadaan waalidku, waxay waalidku macalimiinta weydiiyaan sida ardaygiisu, yani ama waay muxuu gradekan hoose u helay, ama yani kuwii fiicana dee waaba iska habiyo, waa taqaan, iyo wax weye wax yar bay macalimiinta weydiiyaan. Laakiin macalimiinta waxay oo ilmihii liita waxay weydiiyaan maaragta sida ilmahaas wax looga qaban lahaa waalidka iyo macalimiinta. Waxaa kale oo jira waxa la yidhaahdo connection oo wax ingrade la yidhaahdo, oo waalidkuna ay dhinaca kale ka geli karaan, oo homeworkii ardayga lasoo siiyey oo waalidku au dhinaciisa ka arki karo, ardayga kala shaqayn karo hadduu rabo.
Online ah.
Hadday arkaanna waxay kaloo ka daawan karaan ardayga performancegiis iyo homeworkiis la saxay iyo gradeskii la siiyey, waxaas oo kale. Taasna waa connection oo ka dhexeeya iskuulka iyo guriga.
Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning. I'm fine, how are you? Fine.
I hope you rested last night and when you Up this morning, before you got out of bed, you said to yourself, "I'm going to school to learn everything that's being taught to me." Today we have a field trip going to the Arboretum.
And you have here transversal, this angle, and this angle called what? Alternate interior angle. And they're always congruent. That's right. So now, trigonometry, this angle is called what? Angle of depression. Sanadkan wuxuu yahay sanadkii 16aad oo iskuulkan aan ka shaqeynayo. Waxaan ahay team lead ama madaxa dugsiga sare iskuulkan. Iskuulkan wuxuu ka kooban yahay saddex qeybood. Waxaan ahay madaxa dugsiga sare oo Highground Academy. Runtii ardaydeena waxay u badan yihiin Soomaali. Ardayda iskuulka qalin jabiyey runtii guulo fara badan bay soo hooyeen oo graduation ratekooda aad buu u sareeyaa. Admissionska jaamacadda iskuulkan conditionkiisa wuxuu yahay ardayga to graduate waa inuu haystaa admission of a college. So admission ratekooda class iskuulka aad buu u sareeyaa. Arday badan baa iskuulka jaamacadaha gala, kuwa badan waa ka qalin jabiyeen. Wabillahi alxamd, halka waxaa nagala shaqeeya kuwa ka qalin jabiyey oo ardaydeena ahaan jiray, teacher student counseling qaar dhismayay, kuwa macallimiinaba labadaba.
Today we're going over the lab that we did last Friday and we're just checking our results. We're looking for the bacteria that are growing in here.
Maxamed Axmed oo ka mid ah maamulka iskuulka ayaa iiga waramay barnaamijyada waxbarashada ee iskuulka uu hayo, kuwaasoo la doonaya in sare loogu qaado tayada waxbarashada ardayda iyo nidaamka cusub ee sanad dugsiyeedka soo socda, taasoo lagu tala jiro in iskuulku uu yeesho laba dhismo oo kala duwan.
Marka enrollmentigina wuu bilowday, wuuna socdaa ilaa summerkana wuu socon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ka mid ah program la yidhaahdo Title One intervention program ah, loogu talagalay in ardayda aysan dib uga dhicin fasalkooda. Tusaale ahaan, haddaan tusaale ku soo qaato, school yearka marka uu bilaabanayo, arday kastaba imtixaan baa laga qaadaa. Waxaa la fiiriyaa levelka uu joogo, inuu u qalmo, macnaha uu la socon karo classka uu noqonayo, fasalka uu noqonayo. Marka ardaygii xoogaa uu ka hooseeya levelkiisa, macalinkuna uu marka uu fiiriyo ama waxbarista uu u bilaabay uu arko inuu ardaygani uusan macnaha classka si fiican ula socon karin oo xoogaa uu ka hooseeyo, waxaa jira programkan Title One in maaragtay lagu daro oo barnaamij ka hortag ah inuusan ardaygii gadaal uga dhicin fasalkiisa, oo maaragtay si maalin kastaba saacad ama saacadii bar intii laga soo wado classka si gooniya class kale loo geeyo oo waxyaabihii ardaygaas ka maqnaa lagu kabo oo la baro si uu classkiisa ula socdo. School yearka markii uu dhammaadana imtixaanka laga qaado baa la fiiriyaa. Ardaygu marka ilaa school yearka oo dhan kuma wada jiro programkan. Waxaa la fiiriyaa inta bilood ay ku qaadato ama inta ay ku qaadato inuu ardayga uu kala socon kala classka. Waxaa laga yaabaa school yearka markii la bilaabo in ardayga uu hooseeyey, 2 bilood ama 3 bilood kadib intii imtixaankii oo kale laga qaado la arko inuu ardaygii kor usoo kacay oo classkiisa ula socon karo, uusan maaragtay markaas uusan u baahnayn programka. Markaasna waa laga saaraa. Programkana waa program uu funded gareeyey ama uu maalgeliyey ama qarashaadkiisa ay bixiyaan qaybta federaalka ah. Waxaan kaloo rabay inaan wax ka taabto barnaamij la yidhaahdo Post Secondary Enrollment Option, oo ah ardayga markii uu yahay 11aad iyo 12aad, waxbarashadooduna ay sareyso, gradeyadooduna ay aad fiican yihiin, waxaan u ka bixinaa oo aan geynaa jaamacadda inay classi ka qaataan. Waxaa laga yaabaa ardaygii markuu hadhow iskuulka dhammeeyo in asagio credityo badan haysta uu high schoolka ka qalin jabiyo, oo markaas jaamacaddii waqtiga 4ta sano ah ka yarba aysan ku qaadanba inuu maaragtay uu hadhowto jaamacad uu sii dhigto. Sidoo kale programka iskuulka leeyahay waxaa kamid ah ELL, oo English Language Learners, oo arday badan oo waxaa jirta cusub oo wadanka ku cusub oo laga yaabo luuqadii inay xoogaa dhibayso. Marka barnaamijkaasna waxaa lead ka ah Dr. Samater, asagana waan leenahay oo waa haynaa. Muhiimadda kale oo aan rabay inaan hadda xoogaa saaro waxa waaye, sanad kasta waxaa dhacda in waalidiin badan ay ardaydooda diiwaangelin ka sameeyaan iskuulkeena. Markii school yearka la furaayana ay suurtagal noqon weyso In ardaydii oo dhan la qaato ama boos loo helo, sababtuna ay tahay waxaa nagu yar spaceka aan haysano buildingka. Ilaa ardaydu waxay gaaraysaa 800 oo arday bay ku dhadhow yihiin. Marka baahi jirta darteed, sanad kasta oo ardaydii intay iskuulka soo dalbadaan loo waayo boosas, baan waxaan damacnay oo aan xoogga saarnay inaan dhahno sidaanu xal maahane, maxaa xal ah? Marka waxaan sameynay in iskuulka building kale ama dhismo kale loo gaday oo hadda lagu wado dib habeyntii oo dib cusboonaysiin lagu wado, la dhisayo. Sanadkan soo socda, hadduu Ilaah yiraahdo, school yearka 2019-kii 2020-ka buuna furmayaa. Marka maadaama buildingka cusub waxaa loogu talagalay ardayda galaaska toddobaad ilaa 12aad in maaragtay ay tagaan. Buildingkanna aan hadda joognana, dhismahan waxaa loogu talagalay inay ku haraan kalaaska kindergarten ilaa lixaad. Baahi darteed baana keentay in la ballaariyo. Marka sanadihii lasoo dhaafoo dhan waiting listkeena aad buu u buuxay. Marka hadda waxaan rabnay inaan dadweynaha iyo shacabka iyo Soomaalida iyo cid kastaba oo danaynaysa inaan ogeysiino in hadda ay jirto. Haddii sanado hore oo dhowr mar intaad timid wax la waayo, la yiri waan buuxnaa, hadda waxba ma hayno, hadda waxa weeye waxaa jirta fursado, chance baa jira, wuu bannaan yahay. Waxaan heli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, boosas baan u heli doonaa qofkii maaragtay noo yimaado.